Shubeen adi dhiig waxaasoo dhan. Adi waxa ay maxaa lahay, xataa haddaa rabtiin, xataa adinka, xataa ii sheeg adinka, xataa dee maxaa lahay Soomaalida, dee maxaa lahay markhaatiga casha waa nool, waa ma fahantay? Waa weydii kartiin isbitaalka, xataa ilaa hadda cadeemaha waa taalaa. Marka iika hooyo aaba ii noqda gaaladaas, cid nafar oo Soomaali ah oo i ag joogto oo Ilaahay gaaladii aniga ka ahayn, wallahi inala jirin.
Okay. Hadda waxaad ii sheegtay Okay.
Odoonaa ku noqda meeshaas, ma garatay? Gaaladaasa aniga hooyo ii noqotay, aabba ii noqotay. Isbitaalkaas hal bil baan joogay. Intaasoo dhanna iika ani oo bulsho cunugeyga xataa aan 7 bilood bay aniga iga soo bixiyeen. Xaalad xanuun awgeeda.
Okay, su-aalaa ku weydiina. Erafoonada u dhowow, erafoonada u dhowow, codkaaga si fiican nooma soo gaarayo.
Xanuun agta aniga xanuunaan ku dhaha awgiisa 7 bilood oo cunugeyga ani waxay igu subiyeen, maxaa operation gaalada, dhiig, wax walba, wax walba ay qabteen, ma garata? Saxarada, wax walba, kaadida, wax oo dhan waa iga qaadayay. Soomaali ba adaa sheegaysidbo.
Okay, abay, wax yar sug. Hadda waxaad ii sheegtay inaad wiil private u guursatay oo hadda lagu qabo. Hadda ma uur baa leedahay adi?
Adiga asalaamu calaykum waxaan ku daraa, walaa aniga kiiska cunugeyga meeshaan usoo koray.
May de ani waxbaan ku weydiinaya.
Aniga nolosheeda cusub ii bilaabatay.
Ani waxbaan ku weydiinaya. Fiiri, fiiri, fiiri.
Asalaamu calaykum waxaa lagu daraa, aboo.
Fiiri abayo.
Horta aniga fiir, hooyaan ahay, dhaawac i haysato just aniga seexada ilaa 4 sano waa cunugeyga, ma garatay?
Okay, dhaawaca ku haysta aniga inaan ku wareysto. Aniga markii aan kaamirada kuu furayay hadal baa ku
Ani waa nolosheeda cusub ii bilaabatay, cid taas aan maxaa shaqo kuma lahan.
Abay, haddii adiga nolol cusub ay kuu bilaabatay, anaga see kugu caawin karnaa? Soo inaan noloshaada wax ka ogaana maaha. Aniga kiiskaaga waa qoraya, soo inaan wax ka ogaada maaha. See kugu caawin karnaa haddaan adiga noloshaada dhan aanan la socon? Nolol cusub haddii kuu bilaabatay, sidee lagugu caawinaya, abay? Saa ha dhihin, Soomaalidana ha iska horkeenin, ma fahantay?
May de ani hadda aan barbaleen, aniga hadda oo ii haysata aniga ninkeyga ama nolosha hadda aan ku jiro ma jirto.
No, aniga problem kuma weydiin.
Waxaa ka ahayn cunugeyga, ma garatay?
No, problem kuma weydiin abayo, problem kuma weydiin. Aniga inaan ku caawiyaan rabaa, inaan codkaaga meel dheer dhegeyso, dhegeyso.
Cunugaas aan usoo baxay aniga hooyo u maqneen, aabbo u maqneen, ehel u maqneen, abti u maqneen, adeer u maqneen, cunugaas u socdaa, ma fahantay?
Adiga haddaana noloshaada anaga aanan wax ka ogaan, sidee wax kugu qaban karnaa, abaayo? Ilan Soomaali baan rabaa inaan anigu wixii u bandhigo. Soomaali baan rabaa inaan codkaaga gaarsiiyo.
Ayo Waayahay.
Ha, haddaadan waxba nala wadaagi karin, noo sheeg abaayo. Haddaadan wax nala wadaagi karin, noo sheeg. Haddii kale su-aalaha lagu weydiiyo, abaayo, ka jawaab. Annaga adiga kugu xadgudbi mayno, noloshaada kama xumin. Inaad nolol samaysato, in lagu garab istaago, inaan ku garab istaagno waa waxa aan rabno waaye. Inaad farxad dareentid waa waxa aan rabno waaye. Maanta dad anaa kugu dhow Jarmal kula joogaa.
Abo.
Santiisa baan ahay, dhegeysa abaayo.
4 sana waxaan ka oonayay halkaan aan TikTok, 3 sano Jarmalka anoo jooga ooynaya. Waa intaan ninkan guursanay ka hor. Baan dhahay Soomaaliya caawiyo walaalay, maxaa ehelkeyga aan ka dhashtay xataa Soomaali iska dhaafay, ma fahantay? Walaal macaan, aniga garab waa waaye, caawitaan
Lucaso Zaray, ninkaaga ma German citizen ah Mase waa Greece citizen?
3 sano ani keligay cidla joogay.
Ninkaaga dhalasho noocuu haystaa horta, ninka Xawaadle?
Laba baasboor buu qabaa ka Xawaadle.
That is a crime. Marka baasaboorka oo ku dafiray oo gaalada ku siinayo cunuga waa kee? Ma Greegu uu ku lahaa?
Griiga waa kaasaa.
Okay. Waxaan rabaa marka inaan ogaado ilmaha ma
Sug horta, waxaa rabta waa laga horeeya. Lucaso, cunuga intee lagu qaatay?
Ilmaha Jarmala lagu qaatay.
Griiga. Griiga waa
Waa ka Lucaso, waxaa ogeynaa horbooday u kaadi inaadeer ninka muqalas ma u ay Sahra.
Abo gabadha sheekadeeda Annaga waxaan ognahay ilaa 2000 2019kii miyaa bilaabatay?
Cunugeyga Griiga anoo xanuunsan tabcaana aniga inta imaadaan Jarmalka.
Gabadhaa sheekadeeda intaasaan daba soconnaa annaga.
Gabadhan ilaa 4 sano
Sax.
Jarmalka anoo tabcaana imaada Jarmalka, ma fahamta aboowe?
wiil nuunaha ay Lucas, miyay maqlaysaa? Halo?
I garab isiiya markaa waa iska soo baxay.
Ha, waa ku maqlayaa.
Nuunaha ayadaa dhiibtay, Griigeeda joogtay markaas ayadaa caafimaad ahaan gabadha u baxday, way xanuunsaneed se sheegaysay. 4 sana leefkeeda daawanaya gabadha. Ani Griig kuma aqoon, ani Qubrusaa jooga, meel Qubrus la dhahayo oo qaybta Europeanka ah.
Nuunaa ayadaa dhiibta calaashaan ina Cusmaan ayada maa foster care-ka ku wareejisa qolooyinka Yurub
Ayada haa, ayadaa ku Easy kusoo qaadan.
Maya, maya, maya. Maya, maya, Naaha dhaaran, naaha dhaaran.
Okay, ina Cusmaan, sug, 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 meesha iigu celi. Ina Saara qaado haye, cunuga soo ugu gacan gala gaalada.
Haa, weydii su-aasha.
Asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Calaykum salaam. Leef koolka qarxiya qofkii awooda.
Gabadhan Walaahi ay tiri horta, walaahi abba waa magaca Ilaahay.
Abay, ani ma dhaaranin, ma dhaaran.
Kelmadaas.
Listen, listen, listen.
Cusmaan, hala murmin adiga, adaa hadalka waa helay, sug abay.
Mise ma dhiibin? Su-aasha lagu weydiinayo taas waa
I'm professional, ha igula dhaqmin adiga, shib dheh.
Adi ma aamusaya.
Sidaas ah.
Meesha u saaran tahay, brother.
Thank you, abay.
Ani waxaa ogaha sheegaya.
Maya, cunugeyga abo, aniga
Maxaa loo dadabola
Niyow, qolka maxaa ka qaldan? Niyow, moderate-kana saar niyow, Lucasow. Mute gal ina Cusmaan, gabadha maa cunugeeda su-aalaha waa lagu weydiinaya, u kaadi ina Cusmaan.
Cusmaane.
Gabadha su-aashaa weydiinaysa waxaa waaye, brother, cunuga iyada maa dhiibtay?
Adi maa ka jawaabaya marka? Adiga maa ka jawaabaya marka in
Maya, iyada weydiiya ku dhahoya, ani wax kale ma weydiin.
Saara, ku soco, haye, jawaabtaa sugaynaa, sug, sii daa abay.
Aniga cunugeyga abow, aniga ma dhiibin cunugeyga. Aniga waa lii qaaday maadaama kursi cuuriyaan aan saarnaa. Dowladana dee qof kursi cuuriyaan saaran oo garabna haysan, hooyana ag taagnan, walaalna ag taagnan, ilma adeerna ag taagnan, qof Soomaali Maxamed oo hal gabar Allaha ka dhigo Soomaaliyeed ag taagnen, dee cid dee adi cid kaalama tashanayso cunuga, ma fahante? Wadankana ujeedad waa qurbo. Marka amar la-aan bay ku qaateen cunugeyga, waxaa dhiibana malaha.
Adiga Citizen ma ahayd mase illegal ku ahayd markaas meeshaa ku noolay?
Markaas aniga waxaan sugaya baasboor.
Sugay marka Greega waxaa ka haysatay inaa leave to remain tahay oo sharci sugaysa, sax?
Haa.
Okay, ina Cusmaan ay sii daa marka. Okay, sug marka.
Waxaa haysta Marka sharci magaalada ku joogo.
Boos, boos ku qabo gabadhan.
Sug marka, hal mar, hal mar saar, haye, ina Cusmaan.
Gabadha waxaa sheeko ku maqlay babyga inay ayada dhiibtay maadaama xaalad caafimaad ee ku jirtay. Keligeedna maaha, brother, Soomaali badana ilmaha dhiibeen oo ka tageen oo Yurubta kala aadeen. Soo ma fahmin? Shan qofaa lahayaa, shan qof. Ani hadda meeshaa joogo qaybta Yurubiyaanka waa shan qofa intay carruurtooda dhiibeen, ninka iyo naagta intay dhiibeen, social workerinta u dhiibeen.
Mimbarka taabta, mimbarka taabta. Mimi, thank you, abay.
Gabadhaana dadkaasay ka mid tahay. Cunuga way dhiibtay, wayna baxday. Jarmalay rabtay inay aado maadaama babyga uusan haysanin sharci, iyada dha baasaboor iyo wax hagaagsatay, xanuunkeedana excuse ka dhigatay, way ka tagtay cunuga. Marka hadda maxay la cabaadaysaa? Hala sheego, cunuga hadda muu macaanaaday?
Okay, mute-ka gal marka.
Markaa dhiibaysa cunugaa jirkaaga meehan.
Mute-ka, ina Cusmaan, mute-ka gal marka. Mute-ka gal.
Kuma aqaana abaa, adiga aniga hala sheekaysan.
Mute-ka gal. Ha, ina Cusmaan, mute-ka gal marka.
I'm sorry.
Annaga waxa waaye gabadhan inaan maanta ku qaylino ma rabno, gabadhan ayadaa dhiban.
Maya, ma aqaana.
Lucasow, ani ma hadlaa? Ani ma hadlaa?
Lucas.
Lucasow, ma hadlaa?
Lucas, walaa hal mar isii, please, one minute. One minute.
Okay, Hanaan, Hanaan.
Ina adeer, ani isii horta. Ina Cusmaan abaayoy.
Sug.
Ha.
Hanaanay.
Ma aniga hal mar, one minute isii, ani waan ka baxayaaye. Ima abaayo, hal mar ani waan ka dhamaanayaa hal mar.
Ayo waaye.
Horta gabadhan waxay tiri waa xanuunsanaa ilmaha marka la qaadanayay.
Khadra, thank you.
Lamana weydiin lahayn oo ilmahaaga ma la qaataa laguma dhahayo. Lucaso, waa naqaanaa dhul gaalo, ilmahaaga waa la qaadanayaa. Gabadhaana waxay tiri wheelchair-aan saarnaa, waa xanuunsanaa. Tan kale, ina Cusmaanay abaayo, hadhihin ilmaha markay dhiibaysa adigu ma ogeyn, goobjoog kama ahayn, caddayn kuma haysid. Istaab abaayo, waxaasoo kale wallaahi ma fiicna. Gabadhaan hadda iyadaa dhibaataysan, iyadaa ilmaheedii ka maqan yahay.
Abaayo, ani hooya ahay, ani gabadha kuma diganaa, miya maqlaya? Qof xun ha iga dhigin. Ani hooya ahay, wiil aa haystaa, soo ma fahmin? Gabadhan leefafkeeda hore haddaa soo daawato, afkeeda iyadaa ka sheegaysa.
Haye, please.
Listen, listen, warkaa dhamaysta horta isii. Afkeeda iyadaa ka sheegaysa. Waxay dhahday maadaama aan xanuunsanaa, waxay i dhaheen cunuga iyo adiga ma isqaadan kartiin camal, saasaa la iiga reebay cunuga. Markaas haddee la jeclo kale gabadha cunugeyga isii.
Ina Cusmaan, raalli ahow. Lucas oo hogaamiye bakiin soo qabo, ubaxa soo tuuray.
Aamus marka. Cid weydiinaysa abaayo, cid ku weydiinaysa male.
Ukaadi, ukaadi horta
Haddaa xanuunsan tahay waa lagaa qaadanayaa.
ukaadi walaala, labadiina hanoo fiiri, gabadha horteeda ha ku aarguud garaynine, labadiina ha isku dagaaline, mute gala meesha fiiri. Gabadhaan meesha looma keenin.
Abaay, ma iyada iga soo dhex gasho hadda hadlaysay, anigu waan bahadlayay.
Hadda adiga one minute baama leeyahaa tiri, waana dhammaysatay, mute gal hanaane.
Oh my God.
Anaa adiga ku siiyey. Oh my God, oh my God, you're right.
Maxaan dhameeyaa dee walaal? Fiiri horta, anoon dhammayn inaadeer, anoon dhammayn bay gabadhu iga soo dhex gashay, soo ani inaan ku ixtiraamo aamuso waaye.
Haye, waayahay, dhammayso one minute Haye, waayahay, one minute soo koob adigana maxaa la yidhaha ha soo geli.
Maya, adiga hadal abaayo, ani waan sugayaaye.
Haye, aqoonin inuu jiro ma u malaynaayo. Annaga waxaan ahayn dadkii soo caawiyey ee Facebook ka caawiyey markay xanuunsanayd ee ay joogtay, maxaa la yiraahdaa, meeshii Greega. Annaga dadkii u gurmaday aan ahayn ee Facebook ka caawiyey ee waqtigaas soo caawiyey iyadoo ooynaysa oo dhibaataysan. Gabadhaan uuray lahayd, uurkii dhakhtaray gashay. Dhakhtarkii markay gashay Dee waa fahmi kartaa gabadhan gabar xanuunsanay ahayd oo maaragtay aan 100% iyadu aan wax qabsan karin. Xanuunkii hayay Ilaahay inuu ka qaadaa rajaynaya, isa hadda xanuunsanayn. Hadday weli xanuunsan tahana Allaha ka qaado. Hal mid marka aan samayno, waxaa common sense loo baahan yahay. Gabadha cunuga iyada maa dhiibtay mase waa laga qaatay? Labadaba way dhici kartaa.
Taa way ka jawaabtay gabadha.
Ayadu way dhiibi kartaayo maadaama ayadu waa dhiibi kartaa oo ayadu fiiri, maya, waa dhegaysanaya, laakiin labadaba inay dhici karto u qaado.
Way ka jawaabtay. Way ka jawaabtay.
Sababtan ku leeyahay, gabadha maadaama iyadu ay qof xanuunsan ahayd oo qof iyadu aan ilmaha xataa qaada karin, meesha ay joogtana maaragtay ma ahan meel caafimaad fiican laga helayo ma ahan, dadka dhan waa soo mareen, caafimaadka iyadu ay u baahnayd meel ay ka helaysa ma ahayn. Maadaama ay saas ahayd, maayadaa dhiibtay oo dadka kiis waakarkii siisay oo meesha naagihii ilmaha siisay, mase waa laga qaatay oo maadaama la arko gabadhu gabar xanuunsan inay tahay, aan ilmaha ku filnayn, iyadaba nafteeda aysan ku filnayn oo caawinaad ayadaa u baahan tahay, la yiri cunuga kuma filnaa kartid, waa kuu haynaynaa, annagaa kuu haynayna. Gaaladuna caqli caqliga ilmaha kaaga qaadayaan. Marka hore waxay kaaga qaadayaan iyagoo qalbada kaa jebinayn, ay kuleeyihiin annagaa kuu haynayno, markaad soo caafimaadid, adigu aad fiicnaatid oo aad adigu cunugaaga ku filan tahay ayaan ku siinaynaa. Waxaasaa looga qaadi karaa gabadha cunug waa laga qaatay, laba kalba waa laga qaaday. Sabab looga qaaday oo mayadaa dhiibtay ma laga qaatay? Marka hal midaa annaga noo fiican waxa gabadhaana dhibka ay soo martay ilaa Greegan la joogna annagu waa waqti horey ahayd, 4 sano 5 sano ka horay ahayd waqtigaasoo dhan. Gabadhii marka waa inaan weydiino cunugii inay hadda capable u tahay oo cunugii iyadu ma la xiriirtaa, ma haysataa warqadihii ay ku dhiibtay oo macnaha oo ama adoption ha looga qaato ama sidii raba ha looga qaaday, warqadihii ma haysataa?
Suga.
Cunugii meel uu ku sugan yahay oo ay ku og tahay oo hadda aadi karto maadaama sharci la siiyey ma haysataa, oo dadka Soomaalida ay ku taageeraan oo ah haddii inta lacag la siiyo sharci ma haysataa ay ku bixi karto? Intaasay dhan weydiiya. Laakiin haddaan idhaahno naa cunugaaga adaa dhiibtay, ee dagaalaa meeshii ka bilaabay in la iscaayo, wax macnaana ma soo kordhinayso kuna socda.
Waa mahadsantahay. Dhalinyarada meesha saaran, hal mid baan inii sheegayaa. Ilma adeerayaal, markaan kiis wado, haddii aan ku soo qabto oo dadka aan kaa soo dhex saaro oo aan kor ku soo saaro, waa ixtiraam aan adiga kuu soo qabtay waaye. Inaad hadashid oo kiis anigoo aan wado aad ka hadashid maahan. Haddaad kiiska ka hadlaysid, Luukaas ma hadli karaa, hadalkaaga qaado. Qofka anigoo aan wareysanayo attack personal ha ku sameyn. Gabadhan way hadashay, hadalladeeda anaa su'aalaha weydiinaya. Hadda su'aalaheeda iimaysa dhammaan, ininkuna muudkaa kasoo wada baxdeen. Gabadha markaa su'aalaha weydiiyo kadib, wixii mataqaanaa personal aad u weydiinaysid u weydii. Anaga xadgudub ma rabno. 100 maraa laygu qabsaday, gabdho lagu xadgudbay, gabar dambe in lagu xadgudbo aniga xataa raali kama ihi. Xaqiiqda anaa afkeeda kasoo saaraya. Sahra abayo, su-aasha aan ku weydiiyo haddii aadan ka jawaabi karin, aniga waxaan rabaa inaan kiiskaaga meel fog geeyo. Su-aasha aan ku weydiiyo haddaadan ka jawaabi karin, abaayay, kiiskaaga hadda kaamirada iska xir, nala joog, kiis kalaa soo qabsanaya. Haddii aan su-aalaha ku weydiinaya aad diyaar u tahay, u malayn maayo inaan ku weydiinayo wax adiga waxa weeye abaayo personal attack kugu noqonayo, kuma weydiinayo. Annaga meesha waxaad noogu timi inaan ku caawino.